Cabdulaahi Cali Aadan oo magaciisa afgarashadu yahay Maxamed waxa uu ku biiray Al-Shabaab 2014-kii. Waxa uu kaga biiray Qansax Dheere. Waxa uu ahaa curadka reerkiisa. Sidoo kale waxa uu caawin jiray aabbihiis oo uu la xoogsan jiray si ay u koriyaan shan carruur ah oo ay ka geeriyootay hooyadiis iyo xaas uu mar dambe guursaday. Laakiin waa uu ku caasiyey xilligii ay ugu baahi badnaayeen. Ma helin fursad waxbarasho maadi iyo diini toona. Waxa uu ahaa reer miyi aan marna dhinac uga bixin tuuladii uu deganaa. Waxa uu ka qayb qaatay dhowr weerar oo jidgal ah, kuwaasi oo badi ka dhacay waddooyinka looga baxay iyo kuwa laga soo gala Qansax Dheere. 26-kii Nofembar 2018-kii ayuu go'aansaday inuu nolosha isdhaafiyo, isagoo sidoo kale gacantiisa ku dilay carruur ku jirtay xarun ku taalla magaalada Gaalkacyo. Dadka waxgalka ah ee ku baxay gacantiisa waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, dable xoogga dalka Ciise Cabdulaahi Cali oo ka mid ahaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab.
Mid askari ah oo insha meel derbi aan oo dhahayna meel dhashiika insha lagu soo riday marka oo derbiga burburay. Halkan derbi agtee fadhino sina meesha insha oo dhashiikada burburay meesha kusoo gala rabeyno, markaasaa bad ku dhufay marka.
Isla maalintaasi waxaa dhacay qarax labaad oo ka dhacay bartamaha magaalada, gaar ahaan goob aan ka fogeyn xarumaha waxbarasho ee jaamacadda iyo iskuulka Gaalkacyo. Qaraxaasi waxa uu dhaawac ka soo gaaray Maama Siraad Wardheere Nuur. Waxay sidoo kale ku weysay saygeeda. Hadda waxa ay la daalaadhacaysaa nolosha laba wiil uu kaga geeriyooda saygeedii hore.
Qarxii baa dhacay. Markuu dhacay aniga dhulkaa layga qaada, anigana khiyaar la'aan baa layga qaaday. Aniga meel anaga saas haddana oo qashin ku dhex jiraan arkay anigana oo duduwan, waa ka booday, waa arkay inaan noolaha, waa ka baxsaday. Xuliciyo baxay oo igu soo dhow baan ka baxa. Ilaahay waa amarka Ilaahay, Ilaahay baa iga baxsha aniga. Shaah baan karsadaa qaayad.
Imise carruur haystaa?
Laba cunug baan haystaa.
Marka halkaanaad ka biishaa?
Haa, bartaan shaahigaas ka karsadaa.
Bilowgii bishan ayay xafiiska xeer ilaalinta codsadeen dhegeysiga eed ka dhan ah Cabdulaahi Cali Aadan, waxaana laba fadhi kadib maanta ay go'aan ka soo saartay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada dacwada oo kala ah xeeraliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Shabaab Cabdulaahi Cali Aadan uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Gaalkacyo.